Shirkadda ugu weyn daabacadda dalka ee Sagal Jet ayaa qaadhaan ugu deeqday barnaamijka iskaa wax u qabsada ee lagu dhisayo deyrka dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley, iyadoo shirkadda Sagal Jetna inta badan ka qayb qaadata arrimaha samafalka ama mutadawacnimada ee lagu horumarinayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana deeqdani maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey Saacad Cabdi Daahir oo ka socday shirkadda Sagal Jet.
Maamulka iyo bulshada reer Gabiley ay garteen inay isu tashadaan oo ay deyrka baaxaddiisu intaa leeg tahay ay gacantooda ku dhistaan iyagoon cid kale waxba weydiin. Maamulka waa ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay dadka u jiheeyeen, dadweynaha reer Gabileyna sida aadka u quruxda badan ee ay barnaamijka uga qayb qaadanayaan waa idinku bogaadinaynaa. Waxaanu jecelnahay Somaliland inteeda kalena inay idinkaga dayato, waayo horumarka wuxuu ka bilaabmaa un wax laisu geegeeyey. Waxaan rajaynaynaa in Somaliland oo dhan ay u noqoto tusaale wanaagsan oo laydinkaga daydo. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jetna, waxaannu halkan maayirka iyo maamulka ku wareejin doonaa 1000 xabbo oo jaajuura oo aan ugu tala gallay inaannu barnaamijkaa kaga qayb qaadanno. Noqon mayso runtii tii ugu dambaysay. Waxaan jecellahay inaannu gobolka iyo gobollada kaleba wixii horumara ee ay ummaddu isku tashato aanu berber istaagno. Waxaan jecelahay, guddoomiye, inaan igala wareegtaan boonadii 1000-kaa xabo Samakaal. Dee waa mahadsantihiin, maamulkana waa idin mahadnaqanaa sida wanaagsan aad dadka u jihayseen.
Sidoo kale iguna waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Qomuj, Abwaan Laab Saalax iyo mas-uuliyiin kale.
Intanoo keliya maaha hawsha inoo taalla ama xooggeennu intanoo keliya kuma filna. Haddii aynu isku tagno, isku tashanno, wax intan ka badan baynu qaban karnaa. Gobollada kalena waxaannu ugu baaqaynaa, waa reer Gebile waxbay qabsadeen, waxaannu ku rajo weynahay sidaannu gobollada uga cod badnayn inaannu uga waxqabad badnaanno oonu annagu wax qabsanno.
Haddii wax lagu tartamayo, in waxqabad lagu tartamaa muhiima. Anu waxaan idin leeyahuun, maalinta Tukaraq la joogo saad u muuqataan iyo maalinta la codaynayo saad u muuqataan, mar kale uga muuqda maalinta wax la qabsanayo, iskaa wax loo qabsanayo.
Hawshan ay reer Gabiley ku dhaqaaqeen, anuu golahan deegaanka Gabiley iyo maamulka kale, guddoomiyaha, horta aad baan ugu mahadnaqayaa sidanay hawsha wadaan. Laakiin waxaan leeyahay malgolayaashan deegaanka ee gobollada kalena ma soo gaadhsiiya, ha laydinku daydee.
Maamulka gobolka ayaa gabagabadii ka guddoomay deeqdani Sagal Jet.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa saraakiisha ka socota shirkadda daabacadda weyne Sagal Jet, aqoon-yahan Faysal, jiif caaqilka, abwaanka weyne Laabsaalax. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii inaadna soo booqataan. Waxaannu si sharaf leh uga guddoomanaa shirkadda daabacadda Sagal Jet oo 1000 xabbo oo jaajuura ugu tala gashay inay kaga qayb gasho shaqadan qiimaha leh ee Gabiley ka socota. Waxaan leedahay waa idinka guddoonnay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahay wax ka qiimo badan ha idiin geliyo.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Sagal Jet iyo aqoon-yahan Faysal iyo Abwaan Laab Salaax oo iyagu nagu soo booqday annagoo hawshii gacanta ku hayna. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadaha kalena inay ka qayb qaataan.
Runtii maanta waxaa halkan nagu soo booqday contribution inoo sida mas-uul ka socda shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet oo runtii kaga qayb qaadanaya, ay kaga qayb qaadanayaan 1000 midh oo jaajuur ah. Runtii waan idinka guddoonnay. Waxaan u qaadanaynaa walaaltinimo, waxaan u qaadanaynaa dhiirigelin, waxaan u qaadanaynaa isbarbar istaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshaa ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba ha idinkugu bedela baanu leenahay.
Ayaalna Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.